Baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta ansixiyeen heshiis aysan Soomaaliya ka bixi karin 5ta sano ee soo socota. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, iyadoo heshiiskaas ay u codeeyeen 145 xildhibaan oo ka mid ahaa 146 xubnood oo golaha soo xaadiray. Hal xildhibaan oo keliya ayaa ka biyo diiday ansixinta heshiiskan, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka. Ujeedooyinka heshiiskan ayaa ah in la dhiso suuq mid ah oo badeecooyinkii adeegyada ah, kaas oo fududeynaya isdhexgal dhaqaale oo qaaradda Afrika ah. Sidoo kale, ujeedooyinka guud ee heshiiskan waxaa ka mid ah gacansiinta dowladaha saxiixa heshiiskan, iyada oo lagu gacansiinayo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, maalgelinta, hal abuurka iyo isku socodka dadka. Sida uu qabo qodobka lixaad ee heshiiskan, heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay keliya ganacsiga badeecadaha, adeegyada, maalgashiga, xaquuqda hanti maskaxeedka iyo siyaasadda jaangoynta tartanka ganacsiga. Sida ay sheegtay wasaaradda ganacsiga ee soo gudbisay heshiiskan, waxyaabaha ay Soomaaliya ka heli doonto waxaa ka mid ah helitaanka suuq ballaaran oo in ka badan 1.4 bilyan oo qof kulminaya iyo dhismaha hay'ada aan dalka horey uga jirin.
Marka waxaan is leeyahay muhiimad gooni ay leedahay. Waxay naga caawin doontaa kordhinta iyo xoojinta hay'adaha dowladda, fahamka ganacsiga isku gudba ee xuduudaha ka gudba ee Soomaaliya meel kastay ka ganacsataa Afrika ilaa South Africa jirtaa. Waxaan is leeyahay wuxuu fududeyn doonaa in Soomaaliya ay la ganacsato waddamada kale ee Afrika.
Qodobka sagaalaad ee sharcigan wuxuu qeexayaa in dowladaha xubnaha ka ah heshiiskan aysan samayn karin wax dulsaar ah. Sidoo kale, dowlad kasta oo xubin ka ah heshiiskan waa inay heshiis ka gasho wax soo saarka ay u dhoofiso dibadda wax aan ka yarayn qiimaha lagu iibiyo sicirka gudaha marka laga bixiyo canshuurta. Haddaba Soomaaliya, maadaama baarlamankeedu uu maanta ansixiyey heshiiskan, sidee looga laaban karaa heshiiska haddii loo baahdo? Sida uu qorayo qodobka 27aad ee heshiiska, ka bixitaanka heshiiska waxaa laga bixi karaa kadib 5 sano marka uu dhaqangal ka noqdo dowladda codsatay ka bixitaanka. Soomaaliya waxay ka mid ahayd lix dal oo aysan baarlamankoodu ansixin heshiiskan. Dalalkaas ayaana kala ah Suudaan, South Sudan, Libiya, Benin, Madagaskar, Liberia iyo Soomaaliya. Balse ugu dambeyn Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta liiska Soomaaliya ka saaray kana mid dhigay waddamada heshiiskan ansixiyey. Taas ayaa ka dhigan in waddamada qaaradda Afrika ee ka kooban 54ta dal, 50 waddan oo ka mid ay ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga ee qaaradda Afrika.